Hadalkooduna xataa oo telefishinka live-ka ahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta ay dhegeysanayso, iskuma ayaan qabsanin waxa oo salafi iyo maxaan ku suufi iyo udhexeeya iskuma ayan qabsanin. Nimankaasaa laga hadlay. Nimankaas ayagoo wada dhan ayaa waxay isku raaceen waxa ay wadaan inaan diin ahayn, diintana lug ku lahayn, ayagoo wada safan oo suufiga ku jiro oo salafiga ku jiro oo akhwaankii ku jiro oo maxaan ku rahaa kii kaloo maxaa uu ku jiro ay wada taagan yihiin, ayay dadka Soomaaliya soo hor istaageen. Markaasay u sheegeen in aanay Shabaab waxa ay sheeganayaan waxba ka jirin, diintana aanay lug ku lahayn acmaashooda iyo ficiladooda iyo oraahdooda midna. Sidaas daraaddeed halkaas xukunka waxaan ka qaadanaynaa marka wadaaddo Soomaaliyeed oo salafi iyo sunni iyo yaan dheheen salafi iyo suufi iyo ikhwaan iyo kan koox koox isku haysta ma jiraan. Dowlad la'aanta ayaana keentay, asalkeedii ma jiri jirin, leanna dalkan wuxuu dowladdu waxay mas'uul ka tahay diinta inay ilaaliso, manhajka islaamiga ee maxaan ku rahdahay ummaddaana ay leedahay ay ilaaliso iyo madhabkiisa, oo kutub aanay dowladdu raalli ka ahayn oo aan u adeegaynin dantaas midnimada ah aanan dalka laga isticmaalin, laga akrin, laga dhaqangelinay ahayde. Laakiin dee muddo dheer, 30 sana, qof walba wuxuu rabaa meeshaan inta kala soo dego oo mid xagga wax kusoo bartay la yimaado, oo mid kaloo xagga wax kusoo bartay uu la yimaado, oo mid xagga hay'ad ay samafal ah xoogaa yaroo lacag u soo dhiib uu la yimaado. Waxaasaa dhacay, waa ka gudbaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed intaba, koow, shardiga ugu weyn oo guusha aan ku gaarina waxay tahay inaan isu dul qaadano horta. Laakiin haddaan kalar gaduudan iyo kalar cagaaran iyo kalar madow iskala marino oo aan kana waa saas, kana waa saas aan dhahno, ma ihiyo ku dhahaa sideedaba waa rabaa mar hore inaan ku celiyaan rabaa, kuma raba, kuma rabanay leedahay. Waryaa adigaas muxuu ahaaye, wahaabista tahay, kanaa tahay, jawaabtu ka imaanaysa waxaa waa adiga suufiyaa tahay, khuraafiyaa tahay, akhwaanaa tahay, xagga u socotaa. Jawaabtu ka imaanaysa taas waa intay ku dhammaataa. Marka qoryo baan isku qaadanayna, ma isdilaynaa? Ma arrimahaas waa mamnuuc. Waxaan leeyahay xikmad ku jirtaa iyo diin ku jiraahay ma jiro. Dadka in la takfiiriyo, la gaaleeyo, midaba loo yeel yeelo, diinta Islaamka meelna kuma lahan, waa lasoo wada ogaaday. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan yarayno, inaan kala isu kala yeelno, aan iswaanino, aan isku caqli celino, aan wax isu sheegno, laakiin inaan isku kala kalarino ma aha. Wayna dhammaanay marxalad oo duruufaha adagoo soo galnay ka mid ah waaye, waa ka gudbaynaa annagoo caqiidada saxdaa, muxuu ahay, dhexdhexaadnimada ah, madhabka Shaaficiga waafaqsan, annagoo ku midownay oo ku midaysan way imaanay maalmaheedii, waa soo socdaan haddii aan yidhaah. Aad iyo aadaan umahadsan tahay.
Sheekayga, waxaan umalayaa jawaabta iyadoo taaganaa weli lagu siiyey, waa qanacsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Madaxweyne, baraha bulshadaana laga daawanayaa, telefishinna iyo baraha bulshada. Su'aal ka timid baraha bulshada, Gacal Axmed wuxuu joogaa South Sudan, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, reer Ceelbuur baan ahay, Ceelbuur baa lagu socdaa. Marka hore waad noo sheegay goortaad Ceelbuur qaban doonto. Marka labaad wuxuu leeyahay, hadda ka hor adoo madaxweynead Ceelbuur qabatay, waana laga baxay, mar dambe ma laga bixi doonaa?"
Gacal, Gacal soma?
Ha.
Gacal, waa mahadsan tahay. Waa run, Ceelbuur waa lagu sii socdaa. Hadda wuxuu waa dagaal, dagaalkuna muxuu ahaay mitiro go-go-an oo laysu tiriya ma lahane. Caawaba inaan Ceelbuur joogno annaga waa jecelnahay. Caawa inaan Ceelbuur u hoyano oo beri subaxi waagu noogu baryay Ceelbuur ayadoo calankii dowladda Soomaaliya ka taagan yahay, calankii ummadda Soomaaliya, waa jecelnahay. Laakiin dee howlaa ka horeyso, hawshaasna waa lagu jiraa, dhinac walbaa looga sii socdaa. Waa hubaa muddo aan dheerayna waa la gaaraya haddii ala yidhaha Ceelbuur iyo Galhareeri iyo degaanka intiisa kaloo dhiman oo dhan ba haddii ala yidhaha. Haddii aan usoo noqdo midii hore, waa run, horena waa uga hadlay, hadalkeygii horena way ku jirtay. Waxaa sanadkii hore markaan dagaalamaynay target noo ahaa degmooyinka, degme hebel in la xoreeyo. Marka inta cadowgan la jiiro oo xoog loo sheegto oo la kala eriyo ayaa degmadii la tegayay. Waa midda hadda aan ka hadlaayay. Marka dee meeshii ciidanku ay tagaan ebadiye ma joogayaan. Tuulo kasta iyo degmo kastana ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed inuu taagnaado oo qoryaasuu difaaca ma aha. Istaraatiijiyadii aan bedelnay, fikirkii hore aan wax ka bedelnay, khibraddii iyo waayo aragnimadii wixii hore aan ka dhaxalnay ayaan isticmaalnay. Hadda Ceelbuur waxaan tegaynaa anagoo dhulka ka sokeeyo dhan saa inta waxaaqna nadiif uu yahay oo amaa gadaashiin lagu soo duulaa la qabsada aanay nagu jirin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ceelbuur tagahay way kasoo tegi doonaan, ma joogi doonaan. Weliba berigaas ciidamo AMISOM-na Ceelbuur nala qabatay oo nala socotay oo nala dagaalamaysay oo na garab socotay. Beriga AMISOM nama garab socoto, nala dagaalami mayso. Waxa tagaaya waa wiil Soomaaliyeed, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaado ama muxuu ahay ciidanka muxuu ahay mujtamaca oo ciidanka bulshada oo difaaca bulshada ha ahaadee, yaa tegaayo. Kuwii reer Ceelbuuraa difaaca bulshada ah waxa meesha tagaaya ka mid ah, ayagaa joogaayo. Dowladduna muxuu ahay intay laga hubiyo inaanay khatar ku sugnayn Ceelbuur, ciidamadu way joogayaan. Maalintii Ceelbuur agaankeeda inay khatar ku sugneen la arko, ciidan difaaco Ceelbuur oo amni oo ku filan oo helo, maalintaasay dowladda kasoo tegi doonta haddii Alla yidhaah. Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantaha. Reer Dhuusamareebaan kusoo noqonaya. Waxaan rabaa, dad badan baa telefishinada naga daawanayo, gadaal nooga soo biiray. Doodan waxa ay ka dhacaysaa Dhuusamareeb, Galmudug. Waxaa soo agaasimay oo qorshaheeda lahaa Galmudug Research Center oon u mahad celinayna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa marti noo ah. Ku soco, magacaaga iyo deegaanka joogto. Hal su-aal baan ku ogolahay, boqolaal qofaa saf ku jirta.
Magacaygu waa Cabdifataax Cali Xalane. Waxaan kasoo jeedaa Leer Celigaras oo rajeynaya dhawaan in la xoreeyo oo madaxweynuhu halkan uu fadhiyo. Madaxweyne, horta aad mahadsan tahay sida priority u siiyeysa xoreynta deegaanada bariga Galgaduud. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo kooban madaxweynaha weydiiyo. Kadib xoreynta kadib, deegaanadaasi cadowga laga xoreynayo, maxaa qorshe ah dowladda uga degan ee dhanka mashaariicda ah, iyadoo wada ognahay in mashaariicaha ay fuliyaan hay-adaha UN-ka ee loo soo gaabiyo JPLG qorshaha aysan ugu jirin degmooyinka 91-kii kadib? Maxaa qorshaha oo deegaanadaasi aad u haysaan, iyadoo aan lahayn xarumo degmo ama xaasaldhigyo iyo wax mashaariica aysan UN-ka aysan ugu jirin? Su-aasha labaad oo ah, waxaan ognahay in dadka deegaanka ee abaabulay ee macawisleyda ay dagaalka qayb ka yihiin. Dagaalkaasi dad baa ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Maxaa qorshaha uga aadan qofka ku dhinta, caruurtii iyo ehladii, ama qofka ku dhaawacma?
Xalana, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxaa umalaynaa Xildhibaan Canabaa weydiisay, waana ka jawaabay iyada. Haddaan midda hore aan u dhawaaqo, ayadana hore waa u sheegay, laakiin waa tan waa aaday muhiim u tahay in lagu celi, way mudan tahay. Barnaamijka xasilinta barnaamij la yihaah ayaa jiro oo afka qalaad lagu yihahdo stabilization program. Dowladda Soomaaliya iyo hay-ado badan oo caalamka iyo dowlado badan oo kaloo caalamka ayaa si wada jir ah barnaamijkaas uga shaqeynaya. Barnaamijkaasi muhiimadiisu waxay tahay in deegaanada la xoreeyo dhan, meeshii dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin oo dad macquul oo number ay degan yihiin, degmo xataa ayaanay ahaanin, in adeeg bulsho oo deg deg a lala gaaro, mucaawano in lala gaaro. Hay'adda SoDMA waa aragteen, meeshii baabuur gaaro baabuur inay ku geyni weyso mucaawanadii, meeshii kaloo baabuur gaarin diyaarad inay ku geynayso. Horta dadka in intii suurtagal ah marba hadban waxayna ku xiran tahay sida oo mucaawanada ay noogu taalo noo soo gaartay in la gaarsiinayo. Then markaa kadib haddana in markaa adeegii bulshada, iskuol, maxaa bar caafimaad, maxaan ku ceelka biyaha, maxaan ku yirahday police station, wixii haddana in laga shaqeynayo oo dadkii loo abaabulan yahay oo loo qasanya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maxaan ku raha macawisleyda ah ku jira dagaalka, waxaa in ka mida ama ka daba dhow oo kaloo ciidan ayaa socota oo markay meel xoreeyaanba inay shaqadaas laga sii qabto diyaar u ah. Dalku wadooyinkeena way xun yihiin, systemkeena gaadiidku waa dhib badan yahay, aad uma sahlana in meel maxaan ku irahday kuu dhowo saacad lagu gaari lahaa haddii wadooyinka ay hagaagsan yihiin maalmo in lagu gaaro ama muxuu ahay saacado badan lagu gaaro. Daahyo xagga iyo xagga waa dhici karaan, laakiin ciidan dhan oo hay-adaha dowladoo dhan iyo hay-ada caalami ah iyo dowlado saaxiibo ah ay ku midaysan yihiin ayaa waxay u socdaan in ay degaankii la xoreeyaba tagaan oo ay baahi taraan. Barnaamijkaas xasilinta la yiraha ujeedooyin kaloo waaweyn oo fogfogna waa leeyahay, laakiin midda hadda ugu muhiimsan maanta joogto waxa waaye immediate intervention, si deg deg ah in degaankii faragelin loogu sameeyo oo loo gaarsiiyo muxuu ahay magaciisi. Marka xalana waa intaas. Midda kale horaan uga hadlay waa oo dadka dhaawacmo dhinta waa dadka nagii. Waxaan hoo xoog iyo xoola leenahay kama hakran doona haddii ala yidhaah.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aalaha waxaan rabaa inaan isku baxo, waan idiin soo noqona. Reer Dhuusamareeb kumanaan kalaa baraha bulshada su-aalo kusoo weydiinaysaa. Madaxweyne, su-aashan waxaa qaba Shamis, say usoo qortay waa Shamis, maysan sheegin meesha kasoo qortay. Waxay leedahay: madaxweyne, dhowr jeer waxaad ku celcelisay in loo baahan yahay in cunuqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado, iyadoo la og yahay in kumanaan shacab ah ay hubka haystaan. Ma loo baahan yahay hub kale in Soomaaliya la keeno?
Waa mahadsan tahay.
Dagaal kale waa.
Shamis, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed haddaatan waa ka hadlay, hubaa gacantooda ku jiro, hub kale inuu gacantooda galo sax maaha, laakiin dowladnimadaa u baahan hubka. Dowladda Soomaaliya maanta cunaqabateynaana saaran, dagaalna Shabaabaan kula jirnaa. Annaga iyo Shabaab marka laysku keen barbar dhigo, hubkay isticmaalaan iyo kan isticmaalno waa isku mid. Qaraxyada iyo dadka in la qarxiyo, dadka in la waxeeyna dheeriyo, weliba annagu aanan sameynin, aanan samayn karin. Dowlad waxay u baahan tahay hub. Waxaan ka hadlayna cunaqabateynta laga qaada aan leenahay waa dowladda dalkaana hubka iyo maare. Dowladdeenu marka muddadii lasoo dhaafay iyo hadda sanadkii barkii aan joognay, cunaqabateynta si loo qaado, caalamku standards uu leeyahay hubka lagu maamulo oo dowladuhu ay hubka iyo khatartiisa ku xakameeyaan oo ay ku maamulaan. Waan dejinay. Maanta kaydaday leedahay dowladdu la yaqaano oo maxaan ku rahdaa registration leh. Qoriga dowladda soo galaay waa qoran yahay nambarkiisa iyo noociisa. Askariga la siiyaa iyo qoraga waa isku qoran yihiin, weliba waa la isku sawiraa si askarigan qoraga nambarkaas leh inuu wato loo caddeeyo. Inta badan ciidamada damaanad deegaaneed iyo damaanada lagu xiraa marka hore askari noqonayo inuu nadiif yahay, inuu Al-Shabaab ahayn, inaanu qoraga la goosanayn, inaanu maxaan ku raha mas-uuliyad darro samaynayn. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayna waxay ka mid yihiin taxadarka iyo hubka in la maaray. Hubku waa loo baahan yahay, waa seef laba afleeya. Mindidu marna waxbaa lagu xalaalistaa, lagu gowracdaa, marna naf bini aadanaha lagu gooyaa, hadba saad u isticmaasho waayo. Hubka marka cunaqabateynta nalaga qaado, dadka hub ha la siiya ma aha, dadku hub ha soo dejistaan ma aha, oo haddaan mamnuucnayba qalab military o dhan inaan la soo deji karin, hadduu hub yahay, hadduu tuuto yahay, hadduu wax qarxa yahayba. Sidaas daraaddeed waxaa cunaqabateynta laga qaadayo waa dowladeenna si ay u yeelato awood ay ku difaacdo dalka, amnigana ay ku sugto, ee shacabka maa wax laga qaadayo. Waa mahadsantahay, Shamis.
Aad baad u mahadsan tahay. Ay.
Duudkaaga meesha jiraa la yidhi.
Waa idin iloohay, haddaan wejigeedii su-aal dila ku soco, soo kob hal su-aal.
Waa hal su-aal waayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Baraale, waxaan ka imid magaalada cashirka loogu dhigay nimankan ee Baxdo. Dowladda Soomaaliya haddii nimankan dagaal ugu guuleysan weyso, inay la hadasho ma laga yaaba, mudane madaxweyne? Su-aasheeda waxaa la socoto, haddii xilliga dagaalka lagu jiro nimanka umarada u ah nimankan khawaarijta ah ay isi soo dhiibaan, dowladda Soomaaliya sida hore u dhacdaba xilal waaweyn maa loo dhiibi doonaa, madaxweyne? Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantahay.
Maxamed Baraale, waa hore. Haddiiba aan wada hadal nimankan aan maaro ugu heli karno oo ay naga ogolaanayaan, sabab aan u diidnaba ma jirtaba. Sabab aan wiilkeenna ay u dilaan, annaga ayaga aan u dilna, ilaa ayagaba waa wiilasheeni, aan u dilna ma jirto. Marka nimanku wada hadal ma ogola. Dowladda Soomaaliya, aniga ka madaxweynehaan intaasoo jeeraan baafiyo dhahay cafis ayaa haddana welina cafiskaasi waa furan yahay. Ninkii yimaado ee yidhaahdo aniga bes waaye, waa ka tanasulay mabdi'ii khawaarijta, waa ka tanasulay, u noqon maayo, waa ikanaa inuu mujtamaca qof nadiifa oo mujtamaciisa ka mid a oo sharaf iyo karaamo leh oo nolol helo inuu noqdo mas-uuliyadda dowladda saaran waayo, waana ka shaqaynaynaa. Waa qodob. Laba iskuma gallo. Qofkii sidaas ahay waa cafinay, nolol uma ogolin, darajo uma ogolin, maxaan ku raha, karaamo uma ogolin inaan dhahnone macquul maaha, lianna muxuu usoo baxaa haddaad intaas u ogolayn? Dadka Shabaab la jooga dad ka mid ahaa waxay ula jiraan tabashooyin ay qabaan oo in la bahdilay iyo in la yeelay ah. Dadka Soomaaliyeedna kama suuro gasho, dowladda Soomaaliyana kama suuro gasho. Qof annagu nimankaas waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii. Waxaan isku haysanaa keliya waa fikirkaas. Fikirka hadduu ka tanaasulo, berriyo madaxweyne ka noqon karaa Soomaaliya, wax u diidayana ma jiraan. Laakiin processow marow leeyahay, wadiiqou leeyahay lagu xaqiijinayo inuu fikirkii ka tanaasulay, lagu xaqiijinayo inuu maxaan ku rahdaa waxaas qalbigiisa ay ka baxeen, lagu xaqiijinayo inuu ka qoomameynayo oo waxaasi aanay sax u ahayn. Kadib haddee qof caadi ahoo shalay markuu Shabaabka noqoniba qof caadi oo karaamalo u ahay, meeshiisii usoo noqday, meeshiisii u noqonaya haddii ala yiraha, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaha igu yar, magacaago saddexan, deegaanka kasoo jeedo.
Marka hore, mudan madaxweyne, waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Hene Kurlibax, waxaanan kasoo jeedaa degmada Caabudwaaq.
Saddex su-aalood ayaana watay inaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Mudane madaxweyne, horey sida loo xoreeyey deegaanada ka tirsan Hirshabeelle oo horey loo soo xoreeyey sida Aadan Yabaal, maxaa adeeg bulsho ah oo laga hirgeliyey? Su-aasheeda labaad ayaa ah, ma ku talagashay inaad samaysa xabsi ama dad wadi kara shaqada wanaagsan ee aad qabatay, hortaana aysan jirin shaqsi ama madaxweyne kaa horeeyey hirgeliyey una bareeray dagaal ka dhan deegaanadeena iyo weliba dalka Soomaaliyaba in la xoreeyo? Annagana ducaan kula garab taagannahay. Midda saddexaad, adeer, keliya lama dagaalamaysid Al-Shabaab, waxaa kaleeto oo dagaalkaaga ku jiro mowqif runtii ay Soomaaliya oo dhan u baahan tahay, meel kastoo adduunka tagnana aan dal walba ku haleyno, kaasoo ah musuq maasuqa. Marka mudane madaxweyne, ma ku talagashay ama maxaad u hirgelin weyday inaad u samaysid guddi la dagaalanka musuq maasuqa? Aadaa u mahadsan tahay, annagana ducaan kula garab taagan.
Waa mahadsantahay. Su-aasha musuqmaasuqa waan tuuraynaa, waa israacsanaynaa madaxweyne. Saddex gabdhood ha israacsadaan, hal mar qaadayna. Su-aasha musuq maasuqa haddaan furno, meelo kale nala gelaysa. Su-aalo kale, Shabaab iyo Shabaab kadib maxaa la sameynaa? Walaashay, magacaaga iyo meeshaa ka timid.
Bismillaah, magacayga waa Fartuun Cabdinuur Duqarana la yaqaanaa badanaa. Deegaankayga xor waayo, waxaa kasoo jeedaa degmada Wisil ee gobolka Mudug. Waan ku faraxsanahay kulankan ee dooda ee madaxweynaha oo ay tahay markii ugu horreysay oo kulan noocan aan ka qayb galo. Intaa bacdi, laba su-aalood oo yar yaraa wataa. Su-aal waxay tahay, mudane madaxweyne, ciidamadeenna howlgallada iyo meelaha kaleeto ay joogaan oo laga xoreeyo ururka Al-Shabaab markii ay saldhigtaan iyo meelaha kaleeto difaaca ugu jiraan, badanaa waxay isticmaalaan ama badanaa waxaa lasoo weeraraa xilliyada 9 saac ama 10 saac ama 11 saac ama aroorihii ah. Taasna waxaa keenaysa inaysa foojignaan badan aysan ku jirin oo ah in ciidanku ay inta badan ay qaylaan. Marka jaadka maxaa kaaga qorsho ah inta lagu guda jiro dagaalka lagu xoreynayo ururka Al-Shabaab? Su-aasha kale waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa jiraan dad birmageeda ah, hooyooyin caruur leh oo ku nool deegaanada ay haystaan ururka Al-Shabaab, maskaxdooduna wax qaldan ay ku shubeen. Maxaa qorshaha oo dadkaas loo dejiyey markii deegaanadaas lagala wareego ururka Al-Shabaab? Waa mahadsantaha.
Birmadaha iyo dadweynaha daawadayaasha waa salaama. Madaxweyne, ani waxaan ka soo jeedaa degmada Galhareeri, magaciiguna waa Mahad Khaliif. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xoreynta kadib maxaa diidaya meelaha la qabsado in boolis maxalli laga sameeyo intii lagu haleyn lahaay qabiilada ciidankooda?
Waa mahadsan. Saddexdaas su-aal hal mar ha israacsado madaxweyne. Haye.
Waa mahadsan tahay. Haddaan ka soo bilaabo Hani. Hani, waa mahadsan tahay adeer. Muxuu ahaay arrinta aad ka dhawaajisay ee ku saabsan Aadan Yabaal, maxaa loo qabtay Aadan Yabaal? Laba ceel iyo ayaa ku taalna u malaynayaa. Shabaabku markay ka tegayeen horta ceelasha waa baabi'iyeen, waa duugeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu tegay magaaladii biyo lahayn. Hore u socday, meeshuu ku hakaday, dadki inuu biyo u dhaamiyo bilaabay iyo inuu fariin soo diro. Isla markiiba dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la carartay. Markiiba horta ceelasha bambooyinaa la geliy, waa u shaqeeyaan. Waxaan mar walba soo qaadaa mathaalan ugu tegay meesha dadkii inay xorriyad dareemayaan oo ay leeyihiin 10 sanoo lasoo dhaafay wax kale iska daayay, dugsi qur-aan xataa magaaladeena nimanka waa u diideen oo waa ka xireen, laakiin maanta xoraan nahay, dugsi qur-aanadii dibaan u furna, waa bilaabnay. Adeegii dowladduna waa la tegay, assessmentaa laga soo sameeyey. Mar dhowna muxuu ahay Ilaahay idankiis wuu gaarayaa. Waataan dhahayay safarku waa dhib badan yahay, howluhu sida speedka aan rabnay wax kuma soconayaan, laakiin aad iyo aad ayaan uga feegjigana, waana ku soconnaa haddii Alla yidhaah. Marka Hani, taas intaasaan uga baxay. Tan musuqa habeen kalean u ballami doonaan, ka hadli doonaa, iyo dowlad dhisidda inteeda kale. Dowladda Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab bes kuma mashquulsanee, wax badan oo kaloo barnaamijka dowlad dhisida ayaa socda, oo gabadhayda kelmadda ay kaga dhawaajiso ee musuqa iyo la dagaalankiisa ay ka mid tahay iyo wax kaloo badan. Haddii aan u imaado muxuu ahay Fartuun, Fartuun waxay tiri Ciidamadeenna waxaa lasoo weeraraa habeenka saqda dhexe ama waa beriga, waa runteed. Qaadka keliya ma aha, waa qira inuu qaadku qayb ka mid yahay. Kow, 100% horta ciidamada qaad ma wada cunaan, ee qaar ka mid aha cuno. Laakiin waxa reality-ga dhabta ah meesha jirto waxay tahay, oo aan caawa halkan fursad ay tahay oo rabo inaan uga faaidaysto, waxay tahay: waxaa qiyaastaa sanad ka hor, 10 bilood ka hor, askariga dagaalka xabadda bilaabay ee inta badan aan haysanin taangi uu ku dhex gabado oo xabadaha uga gabado, beeba uu ku dhex dhuunto oo aan ka ilaaliyo xabadaha wiiftada iyo snipers iyo waxay soo shiishayaan, gaadiid baabuur oo raaco oo meesha u socda geeya aanan qabin, ee socda lugeynaya, ee wuxuu qalab ku dagaalamayo dhan garabka ku sita, rasaas hadday tahay, raashin hadday tahay, qoryo waaweyn oo culus hadday yihiin, garabkay u saaran yihiin, 100 kilomitr in ka badan lugeynaya, muxuu ahay, maalmo gudahood inuu ku gaaro raba. Daal aad iyo aad u badan ayaa ciidanku rakarooni waaye. Ciidamadeena maanta waxay samaynayaan 8 biloodoo dhacdo oo dhalato nimaan qoyskiisa soo arag oo fasax inta qaatay ilmihiisa u tegin, oo haddaan waxaas lahayn hooyadii iyo aabbihii meeshay ku nool yihiin aan tegin oo soo arag, oo aan, maxaan ku irahdaa, magaalo inta yimaado 2 beri aanan iska nasan, ee 9 bilood, 10 biloodoo dhalato dhacdo taagan, ee sii socda, ee weli sii taagan, ee haddana waa sidee xaalka markaa tiraad, "Maya, maya, nimankaan markaan kasoo jeesana le ayay hawshaas noo taallaaye, fasax iyo nasasho inooma taallo weli qabo." Inuu marka daalo oo bini aadan waaye, wixii bini aadan ka suurooba ay ka suuroobaan lama diidana, laakiin mar walba khibrad ayaa ka dhalata. Inta badan waxyaabaha khaladaadka ee dhaca waa khibrad badana laga yeeshaa, sooma noqdaan. Laakiin baabuur ku hubaysan ama ka buuxaan waxyaabaha qarxa ee afarta dhinac, lugaha iyo motoorka iyo meel walba laga soo xijiyey bir intaa xajmigeeda la egyaho, xabaddu aanay karin, ninka wadaana inuu dhinto uu diyaar u yahay, inuu dhintaba uu soo baxay ee soo ordayo, qora dameeshaal inaad ku ridda iyo qor dhishika inaad ku ridda waa celi waaye. Haddii aadan nasiib u yeelan meel yar oo birahaas lasku waaweyn lasku xiray u dhaxayso xabaddu ka gasha, aanan kala kulmin. Videoyo dhan oo yaallaa jiro oo proof ah oo ayagoo qarxaya, ayagoo ordaya, xabad sidii loogu wada, loogu wada, loogu wada, meeshii ay u socdeen ku qarxay. Horta dhibka jira waa taa. Waxaa yaalla wiilashaas ayagoo og baabuurkan xabada inaanay karin anuu qarxayo, ayay intay hor cararaan baabuurka Cabdibilaa oo dhashiika saayela, intay ku hor cararaan oo gadaal usoo jeesto, baabuurka qorka dhashiika intaas ku garaacaya. Markaasaa marka qaarkood waa ka daba tegayaa asiga iyo baabuurkii iyo wiilashii saarnaa waa isla baaba'ayaan. Marmarna waa fursaday u helaano, waa qarxiyaan baabuurkii qarxayo, bug muga carada tira saad u leedahay wiilkii, wiilashii, labadii wiilkii baabuurka waday iyo kii maxaa qoraga watay, qoraga ridayay, meeshii ku dhaman saa u leedahay, baabuurkii ordaya kasoo dhex baxaya. Nasiib wiilasheenna ciidan adduunka maanta ka dagaalamo oo sida ay u dagaalamaan iyo duruufta ay ku dagaalamaan iyo geesinimada ay muujiyeen, ciidan maanta muujiya adduunka ma jiro. Ciidan walba biro waaweyn uu ku qofulan yahay, gantaalo iska hormariyaa, dhuluu burburiyey oo la baabi'iyey tagaa. Laakiin ciidan socdo, miinaa jidka ku jirto, baabuur qarxayo waa filaya, nin qarxayo, qof qarxayo, qof qarxayo ordayo, faq meel inta kaaga soo yira isku kaa duubayo, isku kaa qarxinayo, intaasoo dhan inta u bareera haddana sii socdo, maalin walba guul sii gaarayo, muxuu ahay, ma waxaysna markaa ma eedaysna. Laakiin duruufahaas aad tilmaantay oo mamarka qaarkood dagaalna waayo, maalina waa guulaysanay, maalina waa lagaa guulaysanaa. Inta jeero Shabaab ay naga guulaysteen waxaa 100 jibbaar kusoo laabma inta jeeron ka guulaysanay. Dagaalkuna waa dabeecadiisa sidaas ah. Marka wiilasheena mar kale iyo mar kale waa ammaanan yihiin, waana ducaysan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsanta. Su-aalaha kale ee baraha bulshada een soo daabacnay ayaan aadaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkan wuxuu ku weydiinayaa, Axmed yuu magaciisa kusoo koobay. Wuxuu leeyahay, waxaad sheegteen dhowr jeer inaad Shabaab kala dagaalamaysaan dhinac dhaqaale, dhinac military.
Mahad su-aashiisi yaanan ka jawaabin.
Haye.
Mahad, su-aashaadii.
Waa reer Galhareeri oo meesha loo socdo.
Haa, maxay ahayd? Iigu celi.
Boolis.
Haa, raalli marna maanaan dhihin qabiilka meesha maamuli doono eh.
Laakiin dee duruufuhu boolis taagan oo diyaar garaysan oo gaardinayo meesha la geeyo ma hayno. Dowladda federaalkana inay boolis degmooyinka u qaybisa maba ahaba. Dadka macawisleyda ee degaanka xoreeya ayaa qaar boolis noqon doonaan oo ay ilaali doonaan deegaanka haddii ala yidhaha. Marka waa la tababarayaa, waa la qalabeynayaa, waxbarashadii ku habbooneed la siinayaa, ayagaa booliis ka noqon doona degaankooda. Deegaan kasta dadkiisa waaye. Marka reer Galhareeri, Ilahay idinkiisa, reer Galhareeriyaa booliis u noqon doona haddii ala yidhaha, insha Allah.
Aada umahadsantaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay, waxaad sheegteen in Shabaab aad kala dagaalamaysaan dhinac dhaqaale, mid military iyo mid afkaar diimeed. Marka laga soo tago guulaha dhanka militariga, haddii midda afkaarta diinta ay sii faafayso, masaajidyadii iyo madrasooyinkiina tuhun badan laga qabo, dowladda kaalin ma ku leedahay in masaajidada dib loo eego iyo madrasooyinka?
Aada iyo aada umahadsan tahay. Waa run, dagaalka fikirka ah waa dagaalka ugu dheer oo marka dambena hari doono. Dagaalka militariga ah waa dhammaanayaa, kan cunaqabateynta dhaqaalaha aan Shabaab saarna lafsadeedu waa dhammaanaysaa, laakiin midka fikirka ee 16 sano muddo ku dhow bilo ka dhiman yihiin la faafinayey, ee dadka diin looga dhigay, ee dad badan oon wax magarata ah la waxeeyey, Shabaab oo tafsiir Qur'aan meel ku akriyo ama man muxuu ahay minhaaj meel la fadhiyo akrinaya lama arkee, kutub yaroo ayaga ay leeyihiin oo dadka lagu takfiiriyo ayay u akriyaan, dadkana farsamooyin ay ku maskax dhaqaan ayay leeyihiin. Fikirka waa socon doonaa intii muddo ah, laakiin dee waa lala dagaalamaa, waana ka dhib yar yahay, waa ka muddo dheer yahay dagaalka militariga ah, oo waxaa laga yaabaa inuu sii socdo bilo iyo sanadaba inuu sii socdo waa laga yaabaa. Laakiin fikir fikira looga hortagaa, lagu baabi'iyaa. Afkaartii lagu baabi'inayana afkaarta oo muxuu ku rahdaa dhexdhexaadnimada ee diiniga ah ee culimmadeena iyo dadkeena inta badan ay aaminsan yihiin waaye waa laga shar. Waxaa soo haray masaajidda. Annagu cid gaaroon hadda tuumsannahay oo masaajid hebelna waa saan, Shabaab ayagaa masaajidda xirxiri jira qaarkood, waxay jira ma jirto. Masaajidku waa masaajid Ilaahayaa loogu dukadaa, lagu cibaadaystaa, lagu waxeeyaa, dugsi qur-aankana ilmaha qur-aan lagu baraa. Laakiin dee dowladdu waa inay ilaalisahay, ka warqabtaa meeshii fidno iyo fikir qalloocan iyo balaayo laga wado. Masaajidka ma ahana ninka wax ka dhex sheegaya laga dhex bixinaya. Masaajidku waa masaajidkeena, beri waan ku tukanaynaa, laakiin midka fikirka xun meesha ka sheegayo, hadduu imaam ka yahay, hadduu khadiib ka yahay iyo hadduu qof masaajidku kusoo dukado yimaado uu yahayba uu balaayo meesha ka faafinayo, asaa laga qabanaya masaajidka. Laakiin masaajidku masaajidkiisu ahaanaya, dugsi qur-aankuna dugsi qur-aankiisu ahaanaya. Macalinkiisu hadduu xun yahay macalinkaa la bedelaa. Markii ugu horeysay taariikhda ayaa wasaaraddeena tacliinta hadda waxay ka shaqaysay macalimiinta dugsi qur-aanka iyo barashada qur-aankaba in lagu daro manhajka waxbarashada, oo macalinka dugsi qur-aanka joogaahe la tababaro, oo macalin tababaran oo nidaamku ilmaha uu ugu dhigi lahay dugsi qur-aanka iyo qur-aanka iyo si wuxuu akhlaaqdooda iyo aadaabtooda iyo tawciid u hagaaji lahay, macalin tababaran ayaa dugsiyadeena qur-aanka dhigi doona mar dhow. Manhajka oo waxbarashada dalka ayaanu ka mid noqonaya dugsi qur-aanka haddii ala yiraha. Waa mahadsantii.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Hal su-aal, magacaaga iyo deegaankaad ka soo jeedo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi, waxaan ka yimid magaalada Cali Kibir. Su-aasheyda waxay tahay, mudane madaxweyne, anagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga, Al-Shabaab waxa ugu badan oo ay ku adeegtaan oo ay isticmaalaan waa dhalinyarada. Soomaaliyana waa ognahay shaqa la'aanta rate-ka ay joogto. Dhalinyaradaas, madaxweyne, maxaa u qorshe ah markay Shabaab ka yimaadaan, ama hay soo dhiibaan ama dowladdu inta meesha qabato xoog ha lagu soo qabto? Waxaan ognahay meelaha qaar inay jiraan dhalinyaro oo dhaqan celin loogu sameeyaan. Inta ugu badan qofka sanadu ku jiraa magaaladu galaa, wuxuu haystaa ID card uu dadka kula dhex noolaado. Sidaas waxaa laga yaabaa inuu dembi kale sii geysto. Kuwaasna, madaxweyne, waqtiga ma loo badin karaa ama qorshe kale ma loo dejin karaa? Mahadsantahay, madaxweyne.
Haye, qofka kale waa israacsanaynaa, saddex saddex.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Faafaale. Waxaan runtii u mahad celinayaa hay-adda GRD. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii waqti badan gelinaya dalkan inuu caqabadda ugu weyn ay ka gudubto. Su-aasheedu waxay tahay, sida madaxweynuhu hore u sheegay, ciidamada hadda aan haysanno kuma filna dagaalka Shabaab ciidamada qaranka. Saas darteed waxaan u baahannahay inaan ciidamo badan oo qabaa'ilada macawisleyda la helo. Dagaalka Shabaabna waa jihaad.
Jihaadkuna nafta iyo maalka intaba waa lagu galaa. Mudane madaxweyne, maxaa dowladdaada uga qorshaysan sida macawisleydu ay dagaalka u galayaan oo naftooda u huraayaan, dadka kale Soomaaliyeed ama diasporada ah ama ganacsatada ah inay ayaguna ku deeqaan dhaqaalaha ay haystaan dagaalkaas socda, oo aysan dhicin in ciidamadeennu aysan raashin iyo sahay aysan weynin? Midda labaad waxa weeyaan maamulada meelaha la qabto, madaxweynuhu, waxaa dhacda in isla markii ayadoon liberationkii, macnaha ama xoreyntii lagu guuleysan oo Shabaabka ay joogaan meel u dhow, in maamul loo magacaabo. Maamulada dowlad goboleedyadu ay isla markii degmadii maamul u magacaabaan, magacaabistaasna ay keento in dadkii ku kala qaybsanaan oo aan si maaragta balance ama lagu wada qanacsanayn loo sameeyo. Maxaa iyadana idin uga qorshaysan madaxweynaha qaranka, maadaama adu aad tahay odaga hogaaminaya dagaalka?
Waa mahadsantahay Fafaale. Laba su'aalood nagu filan. Haye, qofka saddexaad kadib jawaabaha madaxweynaha siinayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dhammaan marti sharafka waa salaamaynaa. Waxaa saakayna casuumay aniga iyo abwaan Cabdidhuux Yuusuf wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Galmudug. Waxay noo casuumeen inaan ka caawinno oon gacan ka siino golo abwaan ahaan dhinaca wacyigelinta dagaalka lagu jiro si aan qayb uga qaadanno. Markii aan magaalada soo galnay ilaa saacaddan hadda ah, hal baabuur oo makarafoon la wareegaya ma aanan arkin. Madaxweyne, ee wasaaraddii markaan aragnayna, wasaaraddii gaadiid ma hayso, telefishinkii ma hayso oo wax yar
Abwaan, adoo mahadsan, dagaalka Shabaab su'aal naga weydii.
Marka Dagaalku waa af iyo adina, ma ku tala gasheen wax af ah in dagaalka lagu galo?
wasaaradda mar kalan.
Waa intaas.
Baraarujinta. Waa mahadsanta abwaan, baraarujinta waaye. Aye madaxweyne.
Waa mahadsantihiin, Cabdiraxmaan. Barnaamijka dhaqan celinta waa run, waa socdaa, laakiin sida uu socdaa si yar oo pilot project ama muxuu aha project tijaabo ah oo bal waxaan siday u shaqaynayaan iyo si kale iyo hala arka ahayd waaye. Capacityga ama awoodda barnaamijkaasaana intaas yar iyo muddadaas kooban la ekayd, laakiin dowladdu wixii laga bartay oo barnaamijkaas laga bartay dhaqan celinta hore ee jiray daraaddeed, hadda xarunay dowladdu ay dhowaan dhistay la yidhaahdo xarunta Tubtasan, oo ah dadka in xagjirnimada iyo falalka dheeraadiga o dhan lagala dagaalamo. Waa qodob. Barnaamij kale oo hubka dhigista iyo dhaqan celinta ah na waa goonigiis, asna waa uu dhaqan gelayaa. Xarumo xaruntaas Tubsan waxay samayn doontaa xarumo badan ayay dowlad goboleedyado dhan inay ka abaabusho. Xarun dowladeed waaye si dadka maxaan ku rahda loogu dhaqan celiyo. Dhaqan celintuna meeshaanaad ku xeraysneed muddood ku jirta bes maahane, haddii qofkan banaanka u baxo wuxuu ku shaqaysa farsamooyin in loo helo, la baro iyo wax lamidayo. Marka dowladda qorshe cad ayaa uga degsan muxuu ahay haddii alla yiraahdo arrinta dhaqan celinta. Waxaa kale oo aan rabaa, Axmed Faafaale, waa run, dowlad goboleedyadu dee annaga lafsadaan haddana waataan dhahaye, meeshii haddii ay ka tagaan nimankii, dadkii isku soo haraan, waa in dad loo magacaabo. Laakiin magacaabistaasi waa kumeelgaar kulli, waataan hadda dhehayna waa kumeelgaar, dib u heshiisiin, isu soo dumid dadkii khilaafkii jiray, qofkii qof kale wax ka sheeganaya, grievancegii jiray in laga wada hadlo. Maamulkaa la magacaabay loomana sinaa karo, mana badna, mana dhammaystiri karo. Waa run, dadkuna qof walba lama dhegeysan, waa ka imaan karaan muxuu ah duruuftaas sheegaysa, laakiin waa ku meel gaar. Maalinta deegaanka la xoreeyo, fursad ugu horreysa timaado, dadka deegaankaas deganoo dhan inay intay isku yimaadiin wada tashadaan, la yidhaahdo maamul saan u yaallo inay samaysataan la rabaa, ayagu ay maamuladooda ay samaystaan, waa la gaarayaa. Laakiin inta ka horreysa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in aanay khilaaf iyo kala qaybsanaan aanu ku abuurine. Meesha wax kasta waxaa ka xun firaaqaa ka xun, cidladaa ka xun, qof mas'uula wax laga weydiinayo inaanay jirinaa ka xun. Waana dhulkan ballaarana Soomaaliya sababtay Shabaab ku qabsadeen, qof maanta wax laga weydiiye la waaye markay dhulka ku habsadeen. Marka insha Allahu tacaala waaye aragnimo iyo casharo ayaan ka qaadanaynaa. Khaladka haddii aan ka cabsanana weligan hore u socon mayno. Inaan howl qabanaa muhiima, khalad hadduu ka soo baxana aan dib u saxno oo aan sii hagaajino insha Allah. Fursad iyo waktina waan u haysanaa. Abwaanka waa run baraarujinta. Haddee abwaan horta wiilasha Dhuusamareeb joogo keliya maa wax dagaalka aaday. Degaanka Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareeb maaha. Shalay Gurceela intaasoo ciidan ay ka dhaqaaqday, maalintii ka horreysay Cadaaday ka dhaqaaqday oo meesha hadda raggaan ay sheegayeen meelo lamida tagay. Gaalkacyo kuwii kasoo dhaqaaqay iyo Wisil waa soo gudbeen, waa socdaan. Dadka dhaqaaqayaa waa dadkaas.
Macawisleeyaa la yiri, wiil suud sita lama dhihin. Marka dadkii macawisleyda runtii abaabulkaas wuu gaaray, waanay ku jiraan, laakiin waa kugu raacsanahay, wacyigelin kama soo harto dadka caqligooda iyo maskaxdooda iyo dareenkooda in la taabto oo wax loo sheego kama soo hartaan isleeyahay. Marka baraarujinta waxaa ka mid a midda hadaatay ou Axmed uu ka hadlo eeday deeq in dadka ciidanba waa la weydiiye, dadka deeq maa la weydiiyo, deeqda waa la weydiiye, waana wadeyna haddii ala yihahdo, laakiin xoolaha xoola bixisku waa dhib badan tahay, waad garanaysaan. Annaguna sidii Shabaab ma ahanoo Shabaabku dadka maalina zake ahaan xoolaha uga aruursado, maalinna muxuaha taageeradii jihaadka waa yiraa ka aruursada, maalinta kalena jufeebla inta u taga lacag intaasaa idinku qorane keena yira. Maya, annaga dowladda cashuuray qaadaa, dadkana wixii muxuu ahay zakawaad iyo muxuu ayagaa u madax bannaan oo laga rabaa inay bixiyaan haddii la yiraha. Waa mahadsantihin.
Baraha bulshada su-aalaha nalaga soo weydiiyaan aadayna. Cabdifataax Xaaji Cali London buu ka soo qoray, wuxuu ku leeyahay: madaxweyne, dhulkan hadda dagaalka uu ku wajahan yahay ma tegi doontaa? Dhulkan hadda dagaalka uu ku wajahan yahay ee lagu socdo marka la qabto ma tegi doontaa?
Haa, waa tegayaa. Hadda ka horna dhulkii la qabtay waan tegey, waana aragteen, waa muuqatay ayada oo weliba aada loo diidan yahay oo laleeyahay amnigaaga iyo waxaaga iyo ma sugna ee dhulka ha tegin. Waan tegey, haddana waan tegayaa. Wiilal dhallinyaraa oo 20 jiro ah oo curdan ah ayaan dagaalka u dirnay oo ku dhintay kuna dhaawacmay. Marka oda waayeela inuu xataa hadduu ku dhimanay oo ku dhinto maxaa diidaya? Waa tegaya insha Allah.
Aad baa mahadsanta madaxweyne. Reer Dhuusamareeb aan usoo noqonaynaa. Walaal, ii istaag, magacaaga oo saddexan iyo hal su'aal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. Waxaan ka soo jeedaa degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxaan rabaa meeshan uga mahad celiyo hay-adda GRD iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waqtiga uuna siiyo. Waxaan rabaa hal laba qodob oo muhiim ay u tahay inaan ka hadlo ka siyaasi ahaan, inaan madaxweynuhu meeshaan caawa ka raali gelino dowladda federaalka Soomaaliya oo aad madaxweynaha u tahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo rabta inay deegaanadan wax ka horeen. Waxaa waaye su-aaluhu inta badan hadda meesha lagaa weydiiyey, inta badanna baraha bulshada waa laga sheeg sheegayey. Soomaaliya deegaan ay kala leeyihiin ma jirto. Waxaan rabnaa dadka macmusleyda ah oo wax nala xoreynaya inaan meeshan ka raali gelino ka siyaasi ahaan iyo ka deegaan ahaanba, oo madaxweyne ugu horreeya. Waxaan kaloo rabaa inaan madaxweynuhu kaaga mahad celino
su-aasha
waktiga aad nasiido oo madaxweyneyaal badan oo hore aysan nasiin, sababtoo ah 20 sana deegaanadanada la haystay, dadkii waa ay dhinteen, niyadday ka dhinteen, waa soo noolooda, waa kaaga mahad celinaynaa. Su-aasheedaan rabaa inaan usoo laabto. Madaxweyne, maalintaad imaatay iyo waqti badan oo koleyto aan kulanay, waxaad noo sheegtay adiga iyo Shabaab hal mar inaad ka wada tegi doontiin Galmudug. Waxaan ognahay Ceelbuur iyo Dhuusamareeb 100 iyo dhowr kilomitr isku jiraan. Deegaanka Saxiin Dheere ilaa Ceelbuur ilaa Wabaxa inta udhexeydana waqti badana udhexeeya. Ma laga yaabaa, madaxweyne, inaad ka caajistid, maadaama ay u baahan tahay xaaqinka hadda aad sheegayda waddanka in la xaaqo? Waan ognahay dagaalku waa mooraal, saraakiisha dirira iyo dadka macamsuleydana inta aad joogtay mooraal ku dirirayaan. Waxaan rabnaa, madaxweyne, waqtiga aad noo sheegtay suurtagal mata inaad ka suurtagelida? Waa mahadsan tahay.
Xasan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta dalka aniga taaka taaka uma istaagi karee, laakiin structureka dhismaha dowladnimada iyo nidaamku waxa aan hadda mar walba, dhulku waa ballaaran yahay hadda oo Shabaab naga haysto weli nooga jiro, laakiin mar walba afka waxaan ku dhufannaa Ceelbuur iyo Galhareeri. Sababta aan ugu dhufanayna Ceelbuur iyo Galhareeri dalka intiisa kale inay ka fiican yihiin maane, waa administrative structurekii, yani qaab dhismeedkii maamulka dawliga ah, meelihii uu ku magacawnay uu ka jiray oo maxaan ku barta u ahayd waaye. Laakiin Ilaahay idankiis dalka Soomaaliya meel walba ku taalla waa tegaynaa. Laakiin hadda waxaa muhiimka waxay tahay deegaanadaas marka la xoreeyo, saan hore u sheegay, waa tegi doonaa haddii ala yidhaah. Sidaan deegaanadii hore iyo degmooyinka hore la xoreeyeyba aan u dhex istaagay. Hadda ka horna waa tii hadda halkan looga hadlayo, Ceelbuur markii la xoreeyey waa tegey. Haddana ilaahay idankiis waa tegayaa anoo kalsooni badan qaba weliba in aanu cadow kusoo noqon doonin haddii ala yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantah.
Waa hagaag, gabdhaha waa nagu yara yihiin.
Hore u riixaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahaa Bristol, deegaankeena waxa waaye Galmudug. Farxad bay ii tahay maanta madaxweynaha inuu nala joogo oo su-aalo weydiin karno. Su-aasha koowaad aan rabay inaan weydiiyo madaxweynaha waxay tahay, deegaanada hadda dagaalada ka socdo, markay ka dhamaadaan dagaalka oo askarta ka baxaan, what's the plan next? Oo isa maxaan hadaa sidayna Shabaabka ugu soo noqon? Maxaa la hayaa oo prevention measurements oo la sameyn karo oo lagu badbaadi karo dadkaas inay again Shabaab gacantooda kusoo noqon?
Aad ayaa umahadsan tahay, Amaal Cali. Waa ku aqaanaa, waa ku faraxsanahay inaad Dhuusamareeb timidood joogtid. Amaal isma sheegin, ayad magaalada Bristol ay xildhibaan ka noqotay. Marka gabar Soomaaliyeed oo maxaan ku irahdaa macno badan la waaye. Amaal, waa mahadsan tahay, Amaal. Dabcan dadka deegaanka haddii laga xoreeyo nimanka cadowga ay haystaan, waxaa noo qorshaysan dadka noloshooda in wax laga bedelo. Waa taan hore u sheegay, noloshooda, the life of the people, in wax laga bedelo oo tacliin ay helaan oo caafimaad ay helaan oo biyo nadiif ay cabaan ay helaan, amni ay ku kalsoon yihiin inay helaan, dowladnimo inay dareemaan dadka, oo ka bacdina horumarkooda, hadday xoolo leeyihiin, hadday beere leeyihiin, degaan kasta waxa uu habnooleedka dadkiisa ay ku nool yihiin in loo hormariyo. Kii xoolo dhaqataa xoolo dhaqatashadii loo hormariyo, loo casriyeeyo, kii beerale beerihii in loo waxeeyo, kii khayraadka oo dhulka ku jira degaankiisa uu leeyahay in khayraadkaasi sidii looga soo saaraa laga shaqeeyo. So packages waaweynaa jiro oo dowladdu ay ugu tala gashay in mustaqbalka lagu hormariyo. Sideedabana waxaan rabaa, inkastoo saaxiibkii Catoosh uu yiri mawduuc ayaan laga bixin, dadka ummad haddaanay lahayn fogaan arag, meel fog aanay wax ka fiirin, oo wakti fog aanay wax qorshaysanin, oo sida ay noqonaysa ma berri siday noqon doonto aanay maanta ka shaqayn, oo go-aankeeda maanta aanay gaarin, aanay iska daayin inay ku mashquulaan shalaydii lasoo dhaafay iyo wixii dhacay, waxbarasha wax ka barasho waxaan ka ahayn. Dalka Soomaaliya 1960-kii ayuu xor noqday. 2060 wuxuu xor yahay 100 sano. Maanta waxaa qorshaheedii socdaa oo laga shaqaynayaa 2060 haddii la gaaro Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa, oo dad badan oo dhallinyaraha inta fafadhiya ay joogi doonaan maalintaas oo ay talada ku jiri doonaan, oy dad xooggan noqon doonaan. Raggeenna waaweyn maalintaas ama waa iska tagnay ama maxaadaan joognana talo kuma jirno. Maanta waxaan rabnaa 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay. Marka Soomaaliya barwaaqa oo horumarsan oo aada u qurux badanaan rabnaa. Si ay u timaadana waa in horumarka uu ka soo bilowdaa degmadaas Ceelbuur, Aadan Yabaal, maxaan ku irahdaye Cadaado, maxaan ku irahda Tayeglow, maxaan ku irahdaye muxuu ahaay, inuu ka soo bilowdo horumarka oo saas usoo socdo, dowlad goboleed kasta ay soo horumarto, dalku markaasoo wada horumarayaa. Marka Ilahay idankiis wax weyn ayaan la damacsanahay dadka Soomaaliyeed, laakiin dabarka in laga furaa horta ugu weyn. Annagana ma ahin kuwa Soomaaliya weligood joogayo, weligood Xasan Sheekh ma joogaayo. Aniga 4ta sanoo la i doortay dalkan maxaa u qaban kartaa yaa igu taagan. Waxa ugu weynan u qaban karana waxaan u arkay inay tahay in Shabaab laga xoreeyo kow, iyo waxa kaloo dowlad dhisidaa kusoo xiga haddii Alla yidhaah. Waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsantahay. Su-aalaha madaxweyne waxaan jecelnahay inaan laba laba, saddex saddex isu raacino. Wiil dhalinyaraha istaagay, ku soco, magacaaga iyo deegaankaad ka soo jeedo.
Asalaamu calaykum mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud Cali, waxaan ka soo jeedaa degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Su-aashayda aan rabo inaan ku weydiiyo ayaa ah, mudane madaxweyne, hadda ka hor waxaa dhacday, ani caawa waxaan u hadlayaa shacabka reer Bacadweyne iyo dadka degan degmada Bacadweyne. Hadda ka hor waxaa dhacday dayacaad ay dadkaas la kulmeen dowladdii hore iyo tan ka jirta dowlad goboleedka Galmudug. Sidii hadda ka hor dowladdaas ay dayacaan, ma laga yaabaa in aysan u dayacin dowladda, ayagoo meeshaas hadda ka hor dad badan dhibaato ay kusoo gaartay, raggaas dhabar adeegeen, la dagaalameen, la googo'een, aan xitaa weliba xitaa hal qof oo ka mid ah aan loo fudin gurmud dhanka dowladda? Mideeda kale, su-aasheeda labaad waa soo gaabinayaa. Dagaalka keliya ma ahan, horta cadow badan aan leenahay, waana maandooriyaha. Sida labaad ayaan rabaa inaan ku weydiiyaa waa maandooriyaha. Madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan sida aad ula dagaalamayso kooxaha khawaarijta sida maandooriyaha jaadka Daraagiska nooga yimaada dalalka aan dariska nahay sida Kenya iyo Etoobiya, anno ayadoon dowladdeena wax faa'iida aysan ku qabin ay tahay dowladda.
Waa mahadsanta. Laba su-aal oo qurux badan waay. Qofka xiga, qofka xiga waan israacinaynaa, laba labo, saddex saddex, ku soco.
Waaya, waan ku soconaa. Magacaygu waa Calas Cabdinuur Barre. Mudan madaxweyne, waa kaaga mahad celinaa fursadda aadna siisay. Cabdirasaaq, adigana waxaan ku leenahay dulqaado. Reer Mudug warka Ilaahay u fududeeyey iyo madaxweynihii oo macallina isalay. Intaas kabacdi waxaan rabaa hal commenti iyo hal su-aal in aan bixiyo. Halka commenti, bulshada meeshaan fadhidaan rabaa inaan idhaahdo, su-aasha qofkii la weydiiyo oo qof kale u weydiiyo aysan ugu celceline, qofkaas uriga ha ku qaadato, annagoo waqtiga ilaalina, arartana aan iska dhaafno, annagu haddaan ku jiraya. Su-aasheedu waxay tahay, mudana madaxweyne, 12 habeenaad Dhuusamareeb joogtaa, si fiican reer Galmudug kugu soo dhaweeyeen. Halkan waa su-aal gardhigasho ah, su-aasheeda oo garnaqasho ah. Muddadaas aad joogtid si qurux badan ayaad u aragtay diyaargarowga ka socda Galmudug. Hadda ka hor mar aad timid Wisil iyo Baxdana, amar aad bixisay, waxaad tidhi ciidamadan jooga meeshaan ee kuwa doorawishta Galmudug iyo bulshada meeshaas joogta inaad tagtaan Xaradheere. Way tageen. Ciidamada ugu badan ee u dagaalamaya dowladda federaalka waxay u badan yihiin reer Galmudug. Furun kasta ha ku dhinteen Soomaaliya meesha rabta ha ahaato. Haddana waxaan degannahay xudunta Soomaaliya kala bartaan degannahay. Madaxda ka soo jeeda Galmudug ee siyaasiyiinta ahna waxay yihiin dadka ugu jilicsan federaalka markii la yidhaahdo, siday ugu dhago nugul yihiin. Waxay tahay su-aasheeda, dib u xoreynta kadib, annagoo mid kaaga amaal hayna sidii aad ugu hiilisay dhismihii Galmudug 2015-kii markii Cadaado la joogay, haddana waxaan rabnaa dhiiggaas aan hubayno iyo kartidaas iyo juhdigaas aan bixinayno, maxaa amaalmarin aad nooga dhigi doontaa haddaanna reer Galmudug? Waxaan ognahay maamul goboleedyada Soomaaliyeed inay dhacdo boqolaal gaadiida in loo soo dejiyo maamul goboleed, dekeda loo dhiso, aeroborro loo dhiso, mashaariic la siiyo. Galmudug iyadoo intaas ay tahay maskaxda isku haysaan aaminsannahay reer federaalka, haddana ma aragno inay fursaddaas nagula faa'iidayso. Cid iska keensan kartana ma jirto oo la dhigi karto iyadoo maamul goboleed anta dowlad ma macaamilayo wax iska soo hela ma jirto. Saxiixa dowladda federaalka madaxweyne ugu sarreeya ku yimaadaan. Mudan, waxaan rabnaa hal comment, hal caawa, hal qodob oo noo ballan qaado: waa xoreheennaa Shabaabkan ku hara intaan yartaa, ma qaadanayso waqti dheer. Soomaaliyana waa kuu raacaynaaho ilaa waxaan kula tegaynaa xadka.
Calas waa mahadsanta.
Mahadsanta.
Calas waa mahadsanta. Waxbaa rabtaa inaad bedelato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, soo dhawow marka koowaad. Waxaan kaloo mahad celinayaa asxaabta GRD. Magacaygu ka imid Gurceel, maxaa le Gurceel, magaalada Gurceel aan ka imid, Yuusuf Xasan Cali. Laba qodob uu ka kooban yahay dagaalanka hadda ah oo xabadda macnaha ay furmaha horta kaasoo madaxweynuhu ciidanka. Okay, ciidanku qorigii iyo hubkii iyo gaadiidkii waa ay la aadeen meesha yihiin iyo hadday ciidanka qaranka yihiin intaba. Rabaa in ciidanka keliya aan meesha looga harin, dhaqankii iyo culummadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii in mataqaanaa lagu biiriyo si ay mataqaanaa gubaabin iyo dhiirigelin ay u helaan iyo wacyigelin. Labo, mas-uuliyiinta dowladda qaybtooda ayagana mataqaanaa horta in lagu daro ay ciidamada mataqaanaa wacyigeliyaan, waayo waxaa la rabaa mas-uuliyadda qarankay xambaarsan yihiin si aan xadgudubyo aysan u dhicin oo imageka dowladnimada loo ilaaliyo. Taas waa qodob.
Soco, soco, waa lagu maqlaa, soco.
Waxay tahay dib u xoraynta kadib, macnaha waxa weeye in la dabar jaro ee argagixisadu dalka iyo deegaanka ay ku beertay iyo la dagaalanka fikirka guracan ee Al-Shabaab in laga bilaabo deegaamada xorta oo hadda Dhuusamareebo ay ka mid toon caawa u joogno, macnaha in laga bilaabo oo meel kasta wacyigelin loo diro, intaasoo dhan ay waxeeyaan. Aad iyo aad
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Saddexdaas su-aalood ka jawaabo, deedna waxaan aadaynaa baraha bulshada, sababtoo ah telefishinno iyo bara bulsho fara badan baan toos ugu jirnaa. Waxaan rabnaa dadka Dhuusamareeb aan caawa nala joogin inaan fursad siino. Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa mahadsan tahay, Cabdiweli. Bacaadweyn ayuu ka hadlay. Waa runtiis, Bacaadweyn dhibaata ka dhacday. Dee dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo deegaan kastayna dhibaatadu ka dhacday. Berigaas dee anigu hadda maamulka mas-uuliyaddiisa ma joogin oo dowlad kalaa joogtay. U malayn maayo dowladdu inay wax ka hagra laheeday, si unbaa wax uga sirgacdeen. Laakiin arrintaas deegaankaas dadka degan in keligood lagu daayey oo aan garab istaaggii ay mudnaayeen aan la siinin waa arrin in badan laga wada hadlay, dad badanna ay garaawshiyo ka bixiyeen oo ay qireen in dadkaasi xoogaa laga gaabiyey. Mas-uuliyiintii deegaankaas ka soo jeeday oo dhan iyo raggii iyo odayaashii dhaqanka oo iyo maamulkii Bacaadweyn lafteeda ay ka mid yihiin halkaanaan ku aragnay si dhaba oo kama dambeysana waa u ballanay. Waxaan rajaynaynaa in aanay dhici doonin midaasoo kale markaan haddii Alla yiraa, Shabaabne inaanay fursadba u heli doonin hal magaalo oo hal jufo ay degan tahay inay xooggooda isugu geeyaan, ay weeraraan. Bacaadweyn Shabaabku waa iska celiyeen, kumana aadin Shabaab, laakiin xooggoodii o dhan bay isugu geeyeen iyo meel kastoo joogeen. Marka markaani fursaddaas Shabaab ma haysta, Ilahay idankiis. Marka kalsooni badan qab, Cabdiweli, haddii Alla yiraa ma dhacayso taas. Calas haddee abaabul naguma yara, waanan hadalnay odayaashana gooni gooni baryahan dhan. Aniga inta wax kale kuma hayine, beelaha iyo qabaa'ilka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed iyo heer federaalba halkaanaan ku qaabilayey oo aan dhammaantoodna muxuu ahaay frontiga hala aado ayaa bottom lineka ama xudunta hadalkeenna uu ahaay. Waana odayaashuna runtii iyo dadka deegaanada ma aha wiilashoodii macuusleyda ay bas inay baxeen, odayaashu kama harin. Waana ognahay odayaal badanaa ku dhintay. Waxaa aada caam oo la wada yaqaanaa sheekadii Cilmi Hagar gobolka Hiiraan, waa la xasuustaa, asagoo qoraysito dagaalamayo, Shabaab la dagaalamayo ayuu dhintay. Odayaal kalena sidoo kale qaar Shabaab meel ku gaado, gaadmo ku dila iyo kuwa uu waxay fronti ku dhintay intii ka dhexle. Culimaa ku jirtay. Magaalo yaroo hadda ka hor aan tagay, nin odaya oo sheekh ahaayo tusbixiisa asoo qoorta ugu jiro, qorigiisaas nin weyna ahay weliba, oo maalintiina meesha mugaan tagay si aada uga hadlayo dadka wacdi iyo gubaabi wax walba isugu daro, yiri: "Waa ii jeedin da'da aan ahay, qorigan anaa sito maalin walbana dagaal deegaankan ka dhaconan maalin ka maqnaay ma jirine." Odagaas laftiisa aan hadda magaciisa ma xasuusto, laakiin wuu ku geeriyo, wuu ku dhintay, waa shahiiday, asoo dagaalamayo dhintay. Marka laguma kala maqna meesha. Dadkeena magaalada jooga unbaa xoogaa magaalada isla jeclaysiinaya mooyaane, dadka muxuu ahay goobaha dagaal ka socda iyo miyiga joogaay uma yara. Waxaan rabaa arinta Yuusuf uu ka hadlay, ciidanka wacyigelintiisa. Ciidanka wacyigelin kuma yara. Ciidanka structurally ayaa waa naga maqneed. Hadda waxaan u sameynay hogaan dhan oo hogaanka wacyigelinta la yiraha ciidanka u sameynay. Horta ko hogaankaas culimou leeyahay, abwaaniinuu leeyahay, fanaaniinuu leeyahay, dhammaan kama maqna. Ciidamadu markay baxayaana yaa la wacyigeliyaa, lala hadlaa, goobaha ay joogaanna waa lala joogaa, waa loogu tagaa. Ciidan kastana sarkaal wadaad ah oo wacyigelinta diiniga ah weliba iyo khuluqa suuban saabsan ayaa ka mid noqonaya. Meeshii aanu weli gaarin, meelaha qaarna wuu gaaray, waaba ka mid. Marka dadku waa run, xagga wacyiga haddaan laga dhisin oo wacyiga dowladnimada, wacyiga maxaan ku yidhahda amniga, wacyiga maxaan ku yidhahda soomaalinimada, dadka haddaan kor looga qaadin, kuwaas xunxun ee Shabaab oo kalea iyo midka xunoo ra'yi waayey oo qabiil ku dugaalayo, tol beelaya, haddaan reer hebelnahay maantao dhan ku jiray iyo waxaasaa dadka nooga xog badanayo. Laakiin wacyigelintu waa barnaamij weyn oo dowladnimo oo markiisa socon doona haddii aan yiraahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii aan maraynaa. Waxaan jeclahay laba su'aalood oo baraha bulshada ka yimid inaan weydiiyo madaxweynaha. Madaxweyne, ninkan wuxuu leeyahay, waa Axmed Raage, wuxuu leeyahay: gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab marka laga soo tago, maxaa kaloo la taaban karaa oo ay dowladdaadu ku howlan tahay? Mise awooddii dowladnimada oo dhan waxaad isugu geyseen dagaalka Shabaab? Ugaas Xasan waxa uu ku leeyahay: ehelkayga ayaa jooga Ceelbuur, hubanti intee la eg ayaad siinaysaa in dadkaas dib dambe ay Shabaab u arki karin, u arki doonin marka Shabaab hadda laga qaado Ceelbuur? Labadaas su'aalood kadib hashi su'aalo gebagabada madaxweynahan siinaynaa marka inuu noo soo xiro. Madaxweyne, labadaas su'aalood.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Axmed Raage. Waxaan leeyahay dee dowladdu Al-Shabaab bes kuma mashquulsana. Dowladdu wixii dowladnimo ahay oo Wixii dowladnimo ahaayoo dhan ayay dowladdu ku mashquulsan tahay oo socda. Hadda intaan halkan fadhiyey, inta waxyaabood oon dagaalka Shabaab toos u ahayn laakiin dowladdu ay hayso ama ay qaban doonto halkan ka sheegay, oo ay ka mid ahayday tacliintii, waxbarashadii, manhajkii, maxaanku irahday, dib u eegistiisii, dugsiyada Qur-aanka inay manhajka ka mid yihiin oo tacliin maxaa tacliinta hore ka duwan dowladdu ay ka shaqaynayso. Beridood waa maqashay 3000 oo macalin in dowladdu ay imtixaan ka qaaday, oo halkan muxuu ahay Dhuusamareeb oo hadda ka socda tababarkii muxuu macalimiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ilaa 500 gaaraya, meel kasta dowlad goboleed kastana uu sidaa oo uga socdo. Taas waa tii tacliinta. Waad maqasheen dowladdu inay u istaagtay inay la dagaalanto musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha ood maalin kasta daawanaysaan. Dowladdii dadkay rabta iska xirxiraysa siaan loo dhihin, oo garsoorkeenna maanta joogan hadda samaynay, hadda xulnay oon dhisnay inuu garsoor saxa yahay, dadku ay ugu qancaan. Garsoorka dowladnimada qaybta ugu muhiimsan waaye. Telefishinadii aan geeli meesha live aan ka dhignay, dooda socotaa waa aragteen. Dadku in badan oo garyaqaan oo ama aqoon laa ku jirto, in badan oo caqli, dadku intiisa badan caqli uu leeyahay. Wixii khaldan iyo wixii saxan waa la kala arki doonaa. Jawaabaha iyo su-aalaha nin kasta xorriyadaa la siiyey. Dadka adduunyada marka maxkamad la geeyo qafisaa la geliyaa, waa aragteen, biro sharwaqayaha gadaashooda dadku ay ka hadlaan, si aan dadkeena maadaama weli aanu dembi ku caddaanin qofka aan karaamadiisii in wax loo dhima aan u darin. Waa aragteen sidii nin asagoo meel ka hadlayo podiumkaasuu taagan yahay uu ka hadlaaho, meeshaasaa lagu waraystaa, lama handado, lama caayo, lama bahdilo, siduu xorriyad oo u hadlaa. Wixii laga hadleeyey ama aan habboonayn ama uu meesha ka sheegaa, looyarkiisa difaacayo, kii dowladda difaacayayo, dacwada waa la sheegay. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliya, leanna xoolaha maqan xoolo Soomaaliyeed waayo. Haddii wiilashaasi lagu waayona waa la fasaxaya, haddii waa socotaa. Ciidamadeenna hadda, ciidamada maalan dagaal kale ma aha, ciidanka inta annaga gacanna waa ku dagaalamayna oo dagaalkaan kula jirnay, dowladdani gacanna ciidankay ku dhisaysay, oo maanta sanadkan markuu dhammaado 20,000 oo ciidan oo cusubaa dowladda kusoo kordhayso. Dhowr iyo toban kun ayaa hadda muddada joogta oo cusub, oo cusub, qalabkooda cusub wata ayaa hadda frontiyada dagaalka yaa ku aadan, oo aad arki doontaan qaarkood ayagoo Dhuusamare dhex marayo usii socdo, maxaan ku raha, dhinacaas kale dhowaan. Yacni dowladdu shaqooyinka ay ku jirto dhan, garsoorka, reformka maamulka, reformka maaliyadda, reformka maxaan ku rahday tacliinta, reformka caafimaadka. Waad arkayseen wasiirka caafimaadka shala halkan uu yimiday, diyaarad daawo ah uu keenay. Diyaaraddaas daawada ciidamada bes ma laha, degaanada la xoreynaya ayaa iskale, kuwa xorta ah ayaa iskale. Isbitaalka Dhuusamareeba daawada qaar la dhigay, qaar waxaa la rabaa degaanadaas la xoreynaya iyo kuwii hore loo xoreeyey in loo sii kala qaybiyo. Marka dowladdu shaqooyinka ay haydaahay, nidaamkii dowladnimada, ilaa golihii wasiirada oo xukuumadda ka mas-uul ahay oo fulinta ah iyo ra-iisul wasaarihii iyo wixii o dhan Xamaray joogaan, shaqadiina si rotiin ay u wadaan. Tanna waa shaqo kaleo ayadana ugu muhiimsan oo shaqooyinkaasoo dhan aanay hanaqaad noqonaynin haddii aanay tan hata aanan la waxaynin. Ugaas Xasan Ugaas waa caawo dhanna waa ku celceliyey, waa sheegay Ceelbuur Ilaahay idankiis Shabaab dib ugu soo noqon maayo. Markii hore ku soo noqday, sababihii ugu soo noqday iyo duruuftii keentay inuu kusoo noqdaan aad iyo aad u fahamnay. Markaan waa ka tabaabushaysanay, ku soo noqon maayo. Waxaa ugu muhiimsanna waxay tahay reer Ceelbuur ayaan siinaynaa awood aanu Shabaab kula soo noqon karin. Maaha dowladdaa dhex taagnaanaysa oo maanta o dhan dhex joogaysa maaha. Dowladdu way tagtay, Shabaab waa ka ereyeysaa, kadibna muddo ayay la joogaysaa inta dadka reer Ceelbuur iyo dadka degmo kasta oo laga xoogay Al-Shabaab kalsooni in aanu Shabaab imaan karin. Midda kale, maba ogolinba Shabaab, maba wax lagamaba qabanba. Hadduu awood uu kusoo noqdo magaalo kale haddana dib ugu qabsado uu helaayaba ma dhacayso haddii Alla yira, Ilahay idinkiisa, insha Allah. Marka Ugaas Xasan waxaa leeyahay kalsooni badan qab. Dowladda Soomaaliya ayay magacjab iyo jiritaan xumo iyo maxaanku idhahdaa waxaan la aqbali karin ay ku noqonaysaa in degaano la xoreeyo wiilal Soomaaliya dhiigooda ku taatay oo dib Shabaab ugu soo qabto. Frontiga dagaal ka socda in xagga xagga laisu riixriixo waa macquul, laakiin maxaan ku dagaal la xoreeyey oo Shabaab laga eriyey dib ugu soo noqon maayo haddii Alla yidhaah.
Madaxweyne, adoo taagana waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa oo aniga xaggeyga ka timid inaan ku weydiiyo, kadib waad noo soo xiraysaa. Dhowr sanaa kuu dhiman. Hadalkaagii maalin dhaweedna waxaa timid, waxaad tiri markaad Galmudug timid, aniga Shabaab waan israacaynaa. Caawa maxaan kaa qornaa oo aniga iyo intan ku hor fadhido iyo kumanaanka hawe adduunka naga daawanaysa, Shabaab ma dhammaynaysaa intuu muddaxilaadkaaga dhammaanin?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Mustaqbalka iyo waxa soo socdaa Ilaahay unbaa garanayo, ma ogin annaga, laakiin waxbaan rabnaa, waxaasaan rabnaan daba kacnaa oon raadinaa siday ku xaqiiqoobi lahaayeen. Waxaasna wax fiican waaye, waxun maa. Waxaan rabnaa dalkan Shabaab in Catoosh 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab. Ilahay idinkiis 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa dalkan. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaa soo socda saa u sheegay, Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jiraayo mas-uuliyaddiisa annagaa iskale. Soomaali haddaan nahay, Caliyaa iilahaa iyo Caashaa iilahayd iyo waxba ma tarayso, annagaa ka mas-uula. Dowlad hadday jirta annagaa ridnay, mid kale haddii la dhisaayo inay dhisanto annagaa hor istaagno, caqabad ku noqonay, mas-uuliyadda annagaa iskale. Haddana inay ka baxdo mas-uuliyaddeeda annaga unbayna saaran tahay. Mathalan, waa midaas hadda aan ku jirno, kaalmada aan ku helaynaa waa kaalmo kooban, waa wixii annaga awood. Sideedaba waxaad adigoo awooddo markaad qabsato ayaa waxa kaa dhimanaa kaalmo loo doontaa. Annagu wixii Soomaali haddaan nahay, in badan wixii aan awoodno oo aan qabsan weynay ayaa meeshana dhigay. Markaan wixii awoodno aan qabsanayna, kaalmada caalamka waa taasaa na dul taagan oo nala socoto oo nala joogto. Daawada maanta wasiirka caafimaadku halkan keenay warshado Soomaaliyeed kama ayan soo bixin, waa kaalmo timiday ka mid ahayd. Marka annagu dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaanan caajisin, maxaa waxaan qabsan karnay qoraga inaan qaadano oo aan Shabaab la dirino. Waa dhaqaaqnay, waa la dirinay, waa banayna, waa waxayn. Sidaas daraaddeed 5ta biloodee soo socota ee sanadka nooga dhiman, dowladda Soomaaliya qorshayaal cadcadaa u yaallo oo ay rabto inay gaarto. Ilaahay ma qadara inaan gaari weyno, laakiin aniga kalsooni badan ayaan qabaa inaan gaari karno. Haddaan gaari weynona waxaa sabab u ah keliya in dadka Soomaaliyeed kaalintoodii ama qof kaalintiisii la waayay, laakiin dowladdu waxa ay rabtana waa caddahay, hay-adaha u xil saarana waa u cad yihiin, dadaalkeedana waa ku jirtaa. Laakiin hawshaan waa hawl in la isla qabto u baahan. Kow, dalka Shabaab in laga xoreeya kow ah. Soomaaliya sanadka inta ka dhimanaan rabnaa. Xaaji Catoosh wuxuu yihi 2da sane soo socoto, sanadka inta ka dhiman Shabaab ama dhulku Shabaabaa la weynaa, Soomaaliya Shabaab waa ka tirtirmaa la dhaha, ama meelo yaryaroon hortaaganayo dadka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya aan waxba ugu dhimi karin yuu ku soo haraa. Laakiin midda aan qabno waxay tahay in la waayo oo maxaan ku irahdaa Soomaaliya laga waayo. Waa qodob. Midda labaad, dastuurka kumeelgaarka ah oo 11ka sano kumeelgaarka, kumeelgaar wuxuu noqday 2012kiia gacanta loo taagay kumeelgaarnimadiisa, inuu dhammaadaan rabnaa. Inuu dhammaado waxay nooga xiran tahay ma jirta, annagay nagu xiran tahay inaan aqbalno, isku qanacno, waxaan aan ku heshiino, intaan ka doodno ku heshiino, wada ogol aan ku noqono. Haddaan wada ogol ku noqon weynana aan ku heshiino inta badan meesha ay jirto in loo qaato dastuurkaasi, qodob qodob aan u qaadano, ka tashanno, hay-adaha dowladda dhexdooda maaha shacabka laga tixgeliya, taladooda lagu daro, inaan dastuurka dhammayno ayadana sanadka intuusan dhamaan haddii aan la yidhaahdo. Laba soomaha. Saddex, waxaan rabnaa cunaqabataynta hubka in laga qaado caalamka. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran waa taariikhiyan cunaqabatayntii ugu dheereed ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intii ay jirtay dal la saaro. 31 sano ayay sanadkan ka tahay, 1992, 31 sano. Dad badan oo wujuuh badan oo qurqurxoon oo dhalinyaro inta fadhido ma dhalan markii Soomaaliya cunaqabateynta la saaray. Maantana waa taliyo hayan, ayagaa talinayo caalamka. Ceebay nagu tahay inaan xambaarsanaan. Waay ay noogu noqotay? Waxay noogu noqotay adduunyada waad aragteen cawlamada waxa la yidhaahdo ama cara edeg waxa la yidhaahdo globalizationka afka qalaad lagu yihahdo. Adduunyada waa hal tuulo, waa isku wada xiran tahay. Adduunyada meelaad tuuga ka talinay inta kale nabaday ahaanay ma dhici karto. Adduunyadu waa isku wada xiran tahay, amniga caalamkuna waa isku xiran yahay. Sidaas daraaddeed nidaamay adduunyadu degsatay lagu dhaqmo. Securityga adduunyadu waa inay saan u dhaqantaa, dhaqaalaha waa inay saan u dhaqataa, maaliyaddu waa inay saan u dhaqataa, xuquuqda aadanaha iyo dadka ixtiraamka nolosha waa inay saan kulli dhammaan. Cid dal kasta oo dunida ka tirsan waxaa laga rabaa nidaamkaas inuu dhinac ka raaco. War adduunyada dowladaha ka jira sida ay hubka u maamushaan u maamusha aana laga waayay. Sababta ay cunaqabateynta naloo saaray waana laga baqay inaan adduunyada halis gelino oon khalqal gelino oon hubka meel lagu Dadka tuugada ah ee ka shaqeeya hubka, meel ay hubka ku baafiyaan Soomaaliya inay noqoto ayaa laga cabsaday. Cunaqabateynaa nala saaray, lagama geli karaa layidhi. Xuduudaheyna lama ilaalinayn, laakiin dalalka hubka soo saaraa layidhi Soomaaliya hubka ma geli kartiin. So haddaan la nimaado waa midda haddaad sheegay oon qoragii yimiday, madficii yimiday, maxaan ku idhaha, bistooladii timiday, xabadii timiday, aan dhahno waatan registerkeedii meeshaanay ku jirtaa. Xaaji Catoosh nin la yidhaha qoriga nambarkan la qaatay, Xaaji Catoosh iyo qorigii waa kuwaana, meel hebeluu joogaa, ciidan hebeluu ka tirsan yahay, dowladdaanu u shaqeeyaa. Saas haddiina laga helo, wixii kalena waa kuwaana maqaasiinkaada ku rasaysiin, saanaan u xafidnaa. Haddiina laga helo, cunaqabanteeda waa nalaga qaadaa. Haddii nalaga waayo oo qoriga askariga Soomaaliyada sicir toogta laga soo helo, oo kii Shabaab oo la dilay qori dowladdu ku registergaraysaa laga soo helo, nalagama qaadayo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay annagay nagu xiran tahay inaan isdhegaysano, isu hogaansano, nidaamka raacno. Cunaqabatayta hubka in nalaga qaado waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad wuxuu yahay deynta in nalaga cafiyo. Muddo 10 iyo dhowr sanaa waxaan la halgamaynaa deynka in nalaga cafiyo. Maxaana haysta ayadana? Annagaa isku hayo. Maxaan isugu haynaa? Waxaa nala leeyahay war adduunyada sidaanay u dhaqataa, dowlad ma tihin horta. Haa, dowlad waxay leedahay kow, lama, saddexay leedahay. Saan ka soo baxa, nidaamka maaliyaddiina sameeya, sharciyo ilaaliya nidaamka maaliyadda sameeya, inaan la isboobi karin, qof qofka kale inaanu dhici karin. Haddii maxaan ku rahdaa business iyo maxaan ku rahdaye ganacsi la galo, inaan laysku khiyaamayn, inaan laysku dhacayn, lacag been abuura inaan la samaynaynin. Tuugada meesha ay lacagta ku dhaqdo ay ku faas lacag argagixisan laga keenay inta guri lagu gato beri la yiraha gurigaana iska gurigeygaan gatay beri la yiraha, yaanay dhicin. Warsaan ha yeelina. Waxaana lagu haysto oo ayadana maxaan ku rahda deyntana looga cafi waayo waa asbaabtaas. Waa soo bilownay hay-adiyan soo dhisna, maanaan lahayn bangi dhexoo shaqaynaayo, bangiyo shaqaynaayo, maxaan ku idhahdaye calaamooyinkii iyo wixii loo baahnay iyo codeski caalamka oon kula macaamilayna lacagta marka la isku diraayo dhammaan inaan samayn waan samaynay. Hadda waxaa ka mid ah arrinta hadda aan ku dhaqaano oo ka mid tahay oo ah maxaan ku idhahdaye musuq maasuqa. War haddii lacagta dowladda la kala boobayo, dadka Soomaaliyeed lacagta laga soo qaaday maxaa lagu mas-uuliyad daraa meeshaa ku jirto. Irresponsible tihiin. Responsible state institutions in noqotiin waa waxaana laga rabo. Waxaa oo nalagu haysta ka mid tahay, waxaa laga mid ah xogay dowladdu haysaa, daday aruurisay, hebelaa la yidhaha, ID numberkaan uu leeyahay, gurigaan uu leeyahay, baabuurkaan uu leeyahay, ama jiradaan uu qabo. Xogtii qofka ayaa dowladdu aruurinay. Waa wadnaa, waa socotaa. Haye, see dowladda maxaa qaanuun maxaa ka yaallo oo qofkan xogtiisa ilaalinayso? Data protection waa qaanuunay lahayd, waa ansixinay, baarlamaankaan marsiinay, waa sameynay dhan. Waxaana loo sameeyey calaamooyin la yiri intaas haddii ladinka helo cunaqabateytaa ladinka qaadaa, intaan haddii ladinka helo deynka waa ladinka cafina. Yacni wax dhammaan annaga nagu xiran waay. Adduunyada waxay ugu xiran tahay markay naga weydo inay markaa ficil wixii lagu heshiyo adduunka ku heshiy tallaabada inay qaato. Xataa maaha wax Soomaaliya u gaara, adduunka dhan baa ku heshiy. Cunaqabateynta dhaqaalaha dalal badan ay saaran tahay oo dhaqaalahooda si habsami u maamula. War Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno, dowladnimo wuxuu maxay ahayd maamaadi waayeel waayo waa annagoo aanan isyeelyeelin. Soo mahayn? Dowladnimo annagaa iska leh, waa annagoo aanan isyeelyeelin. Inaan institutionska dowladnimada la qofeeyo. Catoosha madax ka hay'addan haddii la hadda waa la yaqaan Catoosh, hay-addii reer hebel, askari sarkaal hebelaa soo qabtay nin tuuga ah, waa la yaqaanaa sarkaalku reer hebel, weligoodba annagay noo dan lahaayeen. Institutionada dowladda in la reer hebeleeyo oo la qabiileeyo, war qabiilku maba diidaninbo, laakiin meesha uu leeyahay geey. Qabiilku dowladda dad, dowladdu waa wax dadka dhan ka dhexeeyo, qabiilku dadka kama dhexeeyo. Kala qabiilaan nahay, sii kala jufo jufaan nahay. Qabiilka iyo jufada dagaalkeeda ha ka taliso, dowladnimada Soomaaliya ha ka leexato. Nin ra'yi waaye siyaasiyiinteenna, nin ra'yi waaye oo dhihi waayey dadka Soomaaliyeed aniga waxaanan u qabana, hadduu uu siyaasi oo heer qaran ah hadduu yahay, Soomaaliya ABCD aan u samayna, dhibkaanaan ka dulqaadaa, horumarkaanaan gaarsiina, nidaamkaanaan u samaynaa, nin dhihi waayey oo maankiisu gaari waayaa ku rafta reer haddaana annaga xukunka horta maxaan ku haysanaa?
Annagu maa war reer hebel geelooday duurkaas ku ilaashadaan, waxna ma xukumaan. Adaa xukunka u socotide, waxaad nagu xukumaysid noo sheeg, billah caleyk. Reer hebeloo 1000 kilomitr meel u jirta geela ku ilaashanayo le reer hebel haddaan nahay dowladda kuma jirno, waa ka maqannahay. Xaana laga yiri, xaana laga waxeey. Hadday tahay dowlad goboleed, dowlad goboleedka siyaasigeeda waxaa laga rabaa dowlad goboleedkan inuu ka hadlo waxeeda. Isaga xataa hal heeroo hoos usoo degay oo tii qaranka waa kasoo degay, tanuu joogaa. Laakiin dowlad goboleedka Galmudug waa naqaanaa, dhismaheediiaan soo joognay. 11 qabiiloo Soomaaliya isku timidaa ku heshiisay inay dowlad goboleedkan samaystaan, way samaysteen. Ninka dowladda Galmudug joogaa wuxuu dhammaan mas-uul ka yahay 11-ka dowlad, 11-ka qabiiloo mas-uul ka yahay. Qabiil gaara oo 11 ka mid ah markuu sheeganayo waa kaas kaloo aan sheegayo kale ra'yiguu la-yahay oo Galmudug masaalixdeeda oo uga hadlo. War mas-uul haddaad tahay, baarlamaan Galmudug haddaad tahay, oo madaxweyne iyo wasiir iyo waxa heer Galmudug haddaad tahay, Galmudug ka hadal. Horumarka Galmudug iyo waxa dadka Galmudug isku keenayo oo isku haynaya ka hadal. Waxaa dadka Galmudug kala qaybinaya yaa tole hey, dadkay kala qaybisaa, dad iskuma keento. Tol dowlad noqon kara keligiis horaa loo soo waayey. Yaa tole hey, meel dhig. Waa qodob. Markaad Galmudug ka tagto ee aad degmada Cabuudwaaq iyo degmada maxaan ku raha Dhuusamareeb iyo degmada Ceelbuur iyo degmada Gaalkacyo iyo degmada aad tagtana, dadka deegaankaas degan councilkeedaad ka mid tahay, deegaankaas horumarkiisa ka shaqee. Deegaanku hal degaan oo 11 qabiil joogtahay waa yaryahay, ma badna hadduu jiro ama ma jiro. Deegaanada qabiilaa jooga, labaa joogto, saddexaa joogto. War intaas dantooda ka shaqeey oo masaalixdooda aqoonsiyo. Qabiilka soo harmaano, war reer hebelow, tuulada reer qurac, tuulada Qurac Dheer la yidhaha degan tahay, tuulada Qurac Dheer la yidhaha siday dowladnimo uga jiri lahayd ka shaqeey. Reer hebel haddaad tihiin, reer hebelka kaleo xagga taago kula tartan. Meeqa ardaya iskuulaadkiina dhigata, meeqaa keena dhigato, kula tartan. Meeqa bar caafimaadaad degmadiina iyo tuulooyinkooda ku taallo, kula tartan. Meeqa ceel biyaa geelinu ka cabaa, kula tartan. Meeqa xarumood oo veterinary oo geela lagu daaweeyaa idin meeshaasuu jiraaye. Geela inaan kala dhacno soo xeraysano oo laba wiil 10 wiil nooga dhimato, oo maalinta dambe kuwo kale inta dhacaan haddana sii xeraystaan oo 10 kale ku dhimato, tartanka meeshaas nagama jiro. Soomaaliyey, waxaan kusoo gunaanada hadalkeyga, waa hurdnaayo, hurdada aan ka kacno. Haddaan taaganahay waa taaganahay, aan soconno. Haddaan soconno waa gaabinaayo, aan orodno. Intaan u ordaynaa u soconnaa dowladnimo, midnimo, walaalnimo, horumar yaan u soconnaa. Xaggeen ka cararaynaa oon ka nimiday? Qabiil, isqayqaybin, isdil, dowladnimada qabiil lagu raadiyo, dhibaato. Dal barwaaqo ah Ilaahayna dejiyey, ummad hal midahu Ilaahay naga dhigay, diin hal midahu Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuuna sii lahay ummad ugu gargaari lahay, waa noogu gargaaray, laakiin waa isgaburaynaa. Isgabidda aan ka baxno, yaynaan isgabin. Laa yugayiru llahu maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay, Soomaaliduna xikmaddeedii maxay ku tiri? Laba Ilaahay waa awoodaa, mase yeelo. Ilaahayow cibaadaysan maayahay cadaabi. Ilaahay inuu jannada ku geeyo waa awoodaa, laakiin wuxuu kuu sheegay jidkaana jannaduu tagaa, jidkaana naartuu tagaa. Kii naarta tagay haddaad qaata, xaggee janno ku arkay? Laakiin haddana saas adoo Ilahay inta kusoo qaada jannada inuu ku geeyo waa awoodaa, laakiin ma yeelayo, laanna wuxuu kuu tilmaamay tutin ku tagay. Ilaahayow cibaadaysan maayahay cadaabi. Midda labaad waxay tahay, Ilaahu guursan maayahay gablamin. Inaad tarantaan ma rabtaan? Haa, saanaad ku tarmaysaan, saan yeela, waddadaan mara, guur xalaal isguursada, ilmihiina dhaqaashada, saanaad ku tarmaysaan. Laakiin anigu waa iska joogaa, guursan maayo, laakiin waxaan rabaa owlaad qurqurxan oo yaryaroo cayaarayso oon ku farxo magaan arkaan rabaa. Ilaahay waa awoodaa oo waaba waana soo socna. Ilaahay Aadan u abuuro hooyo aabba aan lahayn, Xaawa u abuura aan hooyo, yani Ilaahay waa awoodaa. Nabi Ciise alayh salatu salaam aabbalaan, Ilaahay waa awoodaa, waana soo tusay inuu awoodo. Laakiin wuxuu ku sheegay, haye adiga ma marta, haa, waddadaas waay mar. War Soomaaliyey, waddada dowladnimadana waana loo sheegay, waana naqaanaaye, aan marro. Haddaanan marin dowlaan jecelahay qaranka, maxaan ku idhaha, hebelowga, maxaan ku idhaha, kaas weligii dowlad ku imaamayso. Ficilo aan ku darno, isdhegaysi, isu dulqaadasho, is-aaminid.
War ninka siyaasiga ah, siyaasiga la war ninka siyaasiga ah la door aamin. Hadduu ammaanadii ku dheelo, waktigaad haysataa iska bax. Soomaaliya qof yimaado anaa maahan, anaa ka taliyo joogayo ebidkay maya, ma dhacayso, maba dhacaysaba. Waad aragteen teeramyada laysku qabtaahay marka ay gabagaba gaaraan, markay dhammaadaan xataa maaha, marka la arko wadadaad ku socotid waddo oo waktiga markuu dhammaado aad ku tegaysid ama aad doorasho inayna ahayn, waa lagugu kacaa. Suurtagal maaha dalkan marka dictator uu ka yimaado. Meel walba maanta colaad iyo cilada ay ka taagan yihiin Soomaaliya, fiiri dhammaan xilli mas-uul la doortay oo xilligiisii dhammaaday ama uu dhammaanayo ee loo aqoonsaday in aanu sida ku tegi lahayn waa laga heshiiyey. 4 sanaad joogtaa, Xasan Sheekhaa lagu yiraa, 4 sano maantay dhammaato, 15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambeysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynihii ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago hal isdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa doqon, yaa lagu dayinaan leena dadka. Waxaa waa sababtaan u bilownay sanadkii koobaad ee talada joogno inaan ka hadalno doorashada iyo isbedelka iyo waxa dhacaya, inaan hadda ka hadalno oo aanan sanadka ugu dambeeya iyo 6dii bilood ugu dambeysa aanan laga hadlin. Tiyo aan hadda bilownaya, ragga qaarkiis waxay ka shaqaynayaan ficilo ah inay dheeraato, jiitanto, hadda waxba la qaban waayo, laakiin laga yeeli maayo. Go-aan haddaan gaaraynaa annagoo og waxaan beri noqonayna, waxa badamba noqonaya, haddaa go-aanka la gaara. Annaga afkaarankeena, afkaarteena ayado qur-aan maaha, waxbaa laga bedeli karaa, laakiin Soomaali waa inay go-aan gaartaa 2023 intaanay dhammaanin sida beri la isku dooranayo. Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyaa madaxweyne ka ah, sida doorashadiisa u dhacaysa waa in go-aan laga gaaraa hadda. Degmadan muxuu ahaayey maayaray leedahay, sida maayarkaasi loo soo dooranayo. Dadka Soomaaliyeed, aniga taladeeda waxay tahay oday uga oon ka shaqaynaya qof aanay dooranin oo mas-uuliyadda u dhiibanin inaanu xukumin. Qof lasoo magacaabay oo hebelow hebelow dikareeto lagu soo sameeyey, magacaabistaana dadku jecel yihiin. Magacaabista ninka jecel waa nin kalsoonida dadka inuu helaya aanan aaminsanayn. Waayo ninka in la magacaabo jecel, ninka dadka kalsoonidiisa inuu soo helaya aaminsan inuu tago oo diyaar u yahay, isbandhigo oo halay doorto ilaah. Mar kale iyo mar kale aad iyo aada u mahadsantihiin reer Galmudug, waa idiin mahad celinayaa soo dhaweyntiina quruxda badneed iyo martigelintiina waa ku mahadsantihiin. Laakiin muraadkii aan u imiday meeshaasuu jiraaye, halaysla aado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Halkaasay xafladda noogu eg tahay. Waxaan mar kale u celinayaa mahad Galmudug Research Dialogue, xarunta cilmi baarista iyo wadahadallada oo howshan aabbe iyo hooyaba u ahay. Waxaa kaloo mahad celinayaa howlwadeennada iyo telefishinada naga ogolaaday inay baahintaas ka qayb qaataan. Madaxweyne, maadaama reer Dhuusamareeb la wada gaari waayey oon su-aalaha gaarsiin waayey, gacantaada yara gaarsiin badan.
Cadosh asaan min tarcadeena. Asalaamu calaykum.
Bagay gobonimo u muujeen, galabta bagay bahoobeen, inay wada galaan dagaal, inay wada galaan dagaal. Baguu shacabkii Galmudug ciidanka gacanay ku siiyeen, bagay gobonimo u muujeen, galabta bagay bahoobeen, inay wada galaan dagaal, inay.
Galan dagaal. Hambalya gaaraan sidaaye bilada oo iga guddooma, hambalya gaaraan sidaaye bilada hoo iga guddooma. Gubaabiyo waa halhayse gumaado, gumaado, gumaado nacabka gooya, gumaado, gumaado, gumaado nacabka gooya. Hambalya gaaraan sidaaye bilada oo iga guddooma, hambalya gaaraan sidaaye bilada hoo.